Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuuna idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aad ku daawa doontaan waxaa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka dalka ugu baaqay inay si degdega u meelmariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu xilka laga qaaday, iyadoo gudoomiye cusubna loo magacaabay xilka maamulka gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay iscasileen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhisa Soomaaliya oo gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan inta uu socdo warkayaga, balse qadara adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in si degdega ay ku meelmariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada, isaguna sheegay in sharcigaasi meelmarintiisa wax badan ay uga xirantahay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan Maxamed Kaafi Sheekh Abukar ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dadejinta xeerka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay waxyaabo badan ay ku xiran yihiin xeerkaasi oo weli aysan meel marin xubnaha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto dhinacyada kasoo horjeeda ee loogu yeero argagixisada in xeerkaasi uu fududaynayo mar haddii xubnaha baarlamaanka ay meel mariyaan.
Sharciga la dagaalanka argagixisada, sharcigaasi maxaan rabaa inuu baarlamaanka federaalka u sheego wax badanaa ku xaniban oo dagaalka aan kula jirna argagixisada fududayn lahaa. Hore umaynaan qabin. Argagixisadu waa phenomena cusub oo dalka adduunyada kusoo korortay intii weliba aan muxuu ahay annagu aan in badan ka mid a dhibaatadii duruufaha gaarka aan ku sugnay. Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan shuruuc la dejiyey ayadoo aanay argagixisa jirin ayaa argagixisada aan kula dagaalanaayo, ku xukunaayo, kula macaamilna. Kuwa aan u samaysanay duruufaha argagixisadana ma aha nin bam meel ku qarxinayo lasoo qabtay bes ma aha. Meeshaasna kama bilaabato. Ninka bamka qarxinaya meeshaa joogay meel badan laga soo bilaabay. Nimaa qoray, nimaa maskaxdiisa soo dooriyey, midaa beeso soo siiyey, midaa qariyey, midaa degaan geliyey, midaa meel ku laabay. Waxaasoo dhan waxay u leeyihiin sharci qabanayaa waa inuu jiraa. Laakiin haddii aan dhahno wiilka yarka oo bambada wata bisaan qabanaynaa, laakiin wixii ka dambeeyey dee wiilkaa unbaan qabanaynaa, wiilal kale iyo wiilal kale iyo wiilal kale unbaa berrina haddana lasii keenaya, lasii keenaya, haddii aanan isha waxa ay kasoo burqanayaan, haddii aanan shuruuc iyo nidaam lagu joojiyo aan loo hayn. Teknolojiyo badan iyo xeelado badan iyo farsamo badan oo waxaasi looga hortaga waa naga maqan yihiin, lianna waxay leeyihin annagu ma bixi karno waxaanay haddii aanu sharci kontroolayo oo ilaalinaya aanu jirin. Marka Soomaaliya raalli ha naga ahaato. Qalabka qaarkiis magaalada Muqdisho yaallaa, dowladda in lagu wareejiyaa laga caajisan yahay. Sababta loo sheegana waa intaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM ee dowladda taageera ayaa waxay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyo inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso ah. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xilka laga qaaday, iyadoona gudoomiye cusub loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sidoo kalena isla wareegtadaasi ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu noqdo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Profesor Yaxye Cali Ibraahim.
Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 78 oo maanta taariikhdu ay tahay 25 bisha Oktoobar 2015 soo baxay, waa magacaabis guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 8aad farqada afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 6 Ee soo baxay 12 bishii labaad 1980-kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taariikhdu markay ahayd 17 bishii Oktoobar 2015-ka. Markuu ogaaday in ay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo gobolka Banaadir guddoomiye cusub. Markuu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanuhu u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Waxaa mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, waxaa sarreeye guute Xasan Maxamed Xuseen Muungaab laga qaaday xilkii guddoomiyenimada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, waxa uu xeerkani madaxweyne dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixo, waana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhuna waa uu saxiixay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa waxa uu ka shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir muddo ka badan hal sano, waxaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo weliba maamulkiisa wax badan oo la taaban karo ay ka qabteen magaalada Muqdisho.
Maantana daawada fiirsha guweerna daya ee dibna u fiiriya daartii tacbaanka ahayd dayaxlamood inay u ekaato dadaalkeeda yaa leh. Dadaalkeeda yaa leh. Dib u yagleelideeda labaad tamaashaad in loo dhigo maanta dadaalkeeda yaa leh.
Xilka qaranimee mudan tii loo xambaarshay. Xaqdarrada gumaysiga tan xeer la dhigane. Xoggiyo laf dhabartiyo xididadii midnimada.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay iscasilaada xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada Somaliland, sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa uga soo diray Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay iscasilaadii qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee miisaanka ku lahaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kuwaasi oo maanta iska casilay xilalkii ay ka hayeen. Wasiirka ayaa sheegay inaanay wax dhibaato ah ku keenin xukuumadda iscasilaada xubnaha dowladda ee ka badan tobaneeyada xubnood, islamar ahaantana uu madaxweynaha Somaliland mudane Siilaanyo dhowaan soo buuxin doono jagooyinka ay baneeyeen.
Taasuna wax allo waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto. Muhiimadda waxa weeye, waan jeclaan inaan bulshada uga soo jeediyo, horena way u dhici jirtay dad iscasila, waanay dhici doontaa. Waa nolosha ayay ka mid tahay, siirada xayaadkay ka mid tahay ama nolosha. Nin la eriyey iyo nin iscasilaa intuba way soo baxdaa.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin cid u diiday wasiirada iscasila inay ka dhex tartamaan xisbiga dhexdiisa, ilaa iyo haatan uu u furan yahay inay ka dhex tartamaan xisbiga.
Saaxiibaday looma diidin inay iska muxua sharaxaan sidaa walba ay isaga sharaxeen xisbiga Kulmiye. Maantana xaq bay u leeyihiin, halkoodii weeye, cid u diidi kartaana ma jiro ninkiisa sharaxaya, hadday kuwa imika caddeeyo kuwo kaleba hadday yihiinba.
Dhanka kale, waxaa wasiirku fariin u diray bulshada Somaliland.
Waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa inaanay dabaylahaas aanay dhag u dhigin, inaan dacaayadda cadowga Somaliland uu fidinayo ee ka dhanka ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaanay dhag u dhigin. Beenta ay sheegayaan, wararka qoraalka ay sheegayaan, waxa ay ka faafinayaan Somaliland wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Hadalka wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maanta xilalkii dowladda ay ka hayeen iska casileen shan wasiir, afar wasiir ku-xigeen, hal agaasime iyo sidoo kale afhayeenkii madaxweynaha, kuwaasi oo uu sahayday khilaafkii xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, ahna afhayeenka rasmiga ee xukuumadda Somaliland, ayaa ka hadlay iscasilaada iscasileen tiro badan oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse oo ergahaan ugu yimi goobtii ay isku casilayeen xubnihii wasiirada ahaa ee maanta iska casilay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa hadal kooban oo halkaasi kula hadlay saxaafadda waxa uu ku sheegay in ay ku dadaalayaan sidii qadyadani aanay saamayn ugu yeelan lahayn guud ahaan siyaasadda Somaliland iyo ammaankeeda. Waxaa kaloo uu sheegay inay isku dayayaan sidii ay isku dejin lahaayeen xaaladan siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay madaxtooyada Somaliland.
Way arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaannu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaannu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran, waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo cadaalad. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya saacaddan iminka waxaannu ka shaqaynaynaa inaanu dalkeenna saamayn ku yeelanin oo aynaa noqonin kuwa ay dowladnimadii ka dunto.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse oo ka mid ahaa garabka loo tirinayo inay iscasilayaan, balse markii dambe dhexdhexaadin ahaan arrintani u soo dhex galay, ayaa u kala dab qaadaya garabka iscasilay maanta iyo weliba xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Wasiir Cukuse oo isaga qudhiisa loo tirinayay in garabka iscasilay uu ka tirsan yahay, oo saxaafaddu ay halkaasi su-aal ku weydiisay inuu isaguna iscasilayay in kale, ayaa su-aashaasi ka gaabsaday, isagoo aan sheegin inuu iscasilayay, geesta kalena aan dadafaynin inaanu iscasilaynin aan sheegin. Mas-uuliyiinta ugu cuslayd ee maanta xilka wasiirnimo iska casishayna waxaa ka mid ahaa wasiirkaasi madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, ka arrimaha dibadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud iyo weliba wasiiro kale iyo wasiir ku-xigeenno fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba ka cadaaladu. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay iscasileen, sida faahfaahinta warkan kusoo diray waryahayaga Khaalid Ibraahim.
Xubnahan oo ka tirsanaa golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo afhayeenkii madaxtooyada ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Silaanyo, kuwaasoo miisaan siyaasadeed ku lahaa xukuumadda. Wasiiradan xilalkan iska casilay ayaa kala ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, howlaha guddiga guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanay sababeeyeen iscasilaadooda.
Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. 5taas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ahlnimo la wada shaqaynay, aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland aniga wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro.
Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg.
Marka saddexaad, xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay.
Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aanu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mowqifka ahayn inaanan ka hadhayn een la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba.
Anigoo ah Nime Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii migmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay.
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka, maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay.
Anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo saytalkaygu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda. Sababtu waxa weeye, xukuumaddu xisbi bay ka timid, xisbiguna cadaalad buu ku socday, cadaaladdiisii baa maanta godmadow ku dhacday.
Iscasilaadda wasiiradan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo lagu wado in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu 10-ka bisha soo socota qabsado shirka golaha dhexe, kaasoo xisbigu ku dooranayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyn kasoo diray Maxamed Qadar Cabdulle Soshiyaal.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ay safarka ku weeliyeen wasiirada caafimaadka, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiira dowlaha arrimaha gudaha, xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay hay-adda WFP iyo xubno kale oo la socday ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona soo dhoweynta ay ka qayb qaateen maamulka gobolka, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa imaanshaha Beledweyne ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Mudane Qalloocow iyo wasiira dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig.
Horta ugu horeysa, wafdigan ujeedada ugu weyn waxay tahay biyahan fatahaadda laga baqayo roobabka. Waxaana hogaaminaya, sidaad arkaysaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Carte. Wasiiro fara badan oo intan dhanna tiradooda aad arkaysaan waa markii ugu horreysay dadweyne isugu yimaadaan oo hadda ayana soo raacaan. Bal marka ugu horreysa inaad ka ducaysataan waa wax laga baqaayo biyahan inay yimaadaan. Magaalada Beledweyne caanay ku tahay fatahaadda markay dhacdo, waa isla naqaan. Taxadar in la qabo oo haddii la dareemo biyaha badan, si caruurta iyo dumarka iyo xoolaha aysan u dhamaan. Waa naqaan dhinacyada loo baxay shanta kudiisho meelo lamida.
Wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan socodka iyagu annaga oo ka mid a wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu, kana mida guddiga heerka qaran ee loo xil saaray ka hortagga roobabka iyo fatahaaduhu haddii ay dhacaan waxyeelada ay la iman karaan. Waxaan idinku nimid oo ra-iisul wasaaruhu ugu hogaaminayaa in aan aragno, idinla tashano, ka diyaargaroobo hadday dhacaan maxaynu samaynaynaa, hadday dhacaan maxaa loo baahan yahay.
Sidii waxyeeladooda ay u sahlanaan lahayd, maxaa lagama maarmaana in la qabto? Dabcan diyaargarowgu waa fara badnaan doonaa. Waa la kulmaynaa hay-adaha samafalka ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ku sugan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya wixii qaabilsanba. Waan ku faraxsannahay WHO dadkii ugu sareeyey inuu nala joogo. Dabcan maantana shixnado wasiirada sharci doonto daawaha oo ku talagala ay soo qaadeen, laakiin ujeeddadu waxay tahay intaa wax ka ballaaran ayaa loo baahan yahay. Ujeeddadu waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee halka ku nool gobolka Hiiraan in lala tashado odayaashiisa iyo haweenkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo aqoonyahankiisa iyo maamulkiisa, isla markaantaana loo diyaargaroobo. Ilaahay naguma keenay haddii dhibaata dhacdo, maxaynu u baahannahay, sidaynu uga gaashaanana? Dabcan wax dibad lagaga keenana waxaad matahayaan inagu inaan isku tashano dhinaca amniga. Samafale ma fulin kara haddaan amnigu aanu shaqaynaynin. Wax kaloo la qaban karaana ma jiraan. Marka ugu horreysa in amniga la xoojiyo, marka ku xigtana loo diyaargaroobo dadka Soomaaliyeed in la wargeliyo oo la wacyigeliyo oo adigoo iska hurdo aan taas kugu dhufanin.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiiradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed.
Marka dhibkii hore aad qabteen oo ahaa caafimaad daro yaa waxaa ku darsami kartaa hadda iman kartaa dhibab badan runtii oo aad u tiro badan. Marka waxaan is dhahnay, bal horta meesha dhibka ka yimaada, siduu sheegay wasiir Xidig, assessment uu soo sameeya, soo arka wixii la qaban karana qabta, hana tegin idinkoo gacan marane, waxun gacanta kusii qaada. Marka waxna waan sidnaa, waxna waan soo wadnaa. Taasi waa mahadsantihiin. Arrinta isbitaalka Beledweyne iyo dhibaatooyinka isbitaalka Beledweyne ka taagan wax badan aan akhriyey. Halkan waxaa noo jooga dad wasaaradda caafimaadka u shaqeeya oo dhibaatada noo soo gudbiya. Saaka ugu dambeysay la soo hadlaayay, ma garanaa haddii uu joogo, oo ilahaa ahaa oo ilahaa waa runtii waxaan u baahanahay qalabka kaneecada ama malaariyada looga hortago badan. Umish waan soo soconaaba waan keenaynaa.
It's my great pleasure to be here today, particularly in the presence of His Excellency Deputy Prime Minister, to be with you. And before I will say a few words about the objective of my presence here, I would like to take this opportunity.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, isagoona inta badan ka hadlay arrimaha fatahaadaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan gudaha gobolka Hiiraan.
Sidaan sheegay inay jirto saadaal laga yaabo inay keento dubaylo iyo roobab badan iyo fatahaad webiga. Annagoo taa markaanu aragnay culimada saynisku ay sheegeen inay suurtagal tahay 80% inay taasu dhacdo, ayaan sameynay guddi qaran oo heer qarana oo aan isku dayno inaan kaga hortagno dhibaatooyinkaas. Saddex ujeeday leedahay guddigaas: kow, in dowladda ama xukuumadda federaalka ay samayso xiriirkii loo baahnaa ee laisku xirayay caalamka iyo maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed, iyo xiriirkii iyo dowladda iyo ayaa runtii aan u sameynay maxaa la yidhahdaa guddiga heer qarana. Intaa marka laga yimaado, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Berigii hore waynu isku tashan jirnay. Xukuumaddeena iyo dowladdu waxay ahaan jirtay gaadiid, ciidanku wuxuu ahaan jiray gaadiid.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya midnimada dalka. Faahfaahinta warkan waxaa dhammaystiraysa Seynab Maxamed Aadan.
Kulankani ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga madasha wadatashiga gobolada Waqooyi ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xildhibaano. Kulanka madasha wadatashiga gobolada Waqooyi ayaa looga hadlay sidii loo mideyn lahaa Soomaali meel walbo ay joogto. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo ka hadlay madasha kulanka ayaa shaaciyey in ay wanaagsan tahay in gobolada Soomaaliyeed dhammaan la mideeyo.
Oo aynu inagu halkan ka nidhaahnaa wax ka jiraan maaha, mana ujeedadeeduna ma aha. Soomaalida dhulkeeda iyo goboladeeda iyo dalkeeda waa la yaqaan. Soomaalinimadu iyo midnimadu waxay ku jiraysaa markii gobol wal ama cid waliba ay talada ka qayb gasho. Haddii.
Haddii cid talada laga reebo ama gobol laga reebo ama degmo laga reebo aan lagu darin talada, macnaheedu waxa weeyaan soomaalinimadii, midnimadii dalka ayaa la wiiqay.
Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa guddiga madasha wadatashiga gobolada Waqooyi waxa ay soo saareen war murtiyeed, waxaana halkaasi ka akhriyay Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali.
Haddaba kadib xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanada gobollada waqooyi, iyagoo ku midaysan ilaalinta midnimada iyo sharafta qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markii ay arkeen duudsiga qayaxan ee lagu daboolayo xaqa dadka ka soo jeeda deegaanada gobollada waqooyi, lagana qaybgelin waayey shirkii lagu magacaabay wadatashiga ummadda, markay u caddaatay in dadyowga gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loola dhaqmay sidii dad aan ahayn muwaadiniin, markay xaqiiqsadeen in masiirkoodii iyo aayahoodii ay xaqa u lahaayeen inay iyagu ka taliyaan loo diiday, kadibna loo gacan geliyey cid aan ehel u ahayn, markay hubiyeen in hay-adaha caalamiga ah ee arrimahan gacanta kula jira ay iska indhatireen xaqdarrada lagu samaynayo beelaha degan gobollada waqooyi, ayna taageereen qorshana wadatashiga aan loo dhammayn ee oo ku tumanaya xuquuqda siyaasadeed ee dadyowga gobollada waqooyi. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, iyagoo ka ambaqaadaya dhibaatooyinkaas kor ku xusan, islamarkaana fulinaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta midnimada qaranka iyo xaqa ay u leeyihiin dadyowga degan gobollada waqooyi inay iyagu ka taliyaan masiirkooda.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Safiirka dowladda Ingiriiska u joogta Soomaaliya ayaa waxay gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi kulamo kula qaadatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo kasoo diray Idle Aadan Maxamed.
Wafdigan maanta soo gaara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa hogaaminaysay safiiradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Mrs Harry, iyo xubno kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdigii oo hogaaminaysa safiiradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa kulan gaara ku qaatay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee doorashooyin xura dalka ay uga dhici karaan marka la gaaro sannada 2016-da, arrimaha horumarka, ammaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay.
Waxaan filayaa aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaa booqasho loogu yimid tiim culus oo ka socda dowladda Ingiriiska, gaar ahaan gabadha safiiradda iyo hay-adaha kale la socda iyo gabadha ku qaabilsan Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan safarkooduna wuxuu ahaa inay nagala bal wixii ra'yiga ka jiray waxay nagala hadlaayeen arrimaha ku saabsan arrintii 2016, duufaanadan iyo roobabka la filaya inay dhacayaan, arrimaha ammaanka, horumarka siyaasadeed ee la gaaray. Guud ahaana wixii aan ka wada hadalay waanu isla wada garanay, waxaana filayaa si cad baan isugu sheegnay. Tan ilinadana way sheegeen wixii humanitarian ay ka qaban karaan, insha Allah inay wax nagala qaban doonaan. Aragtida 2016 mid iska qeexan bay ahayd, si cad baan isula sheegnay annaga fikirkaan qabno, wayna caddeeyeen inay arrintu arrin Soomaaliyeed tahay, Soomaaliduna loo baahan yahay inay iyadu fikir midaysan ay ka qaadato, mustaqbalkeedana ay ka fikirto. Aad baan ugu mahadcelinaynaa anagu gaar ahaan iyada dowladda Ingiriiska oo dhan iyo SSF oo laftirkooda hadda role weyn ku leh arrimaha dejinta ama siyaasadda dhaqaalaha Jubbaland oo kale oo gacanta ku haysay, iyagana ay kala socdeen mas-uuliyiin culus. Marka waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Mrs Harry, safiiradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, ayaa iyadoona dhankeeda warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in qodobadii maamulka Jubbaland ay isla soo qaadeen ay noqdeen kuwa ay isku afgarteen.
So I've had a very good and warm welcome here today. And His Excellency the President and I have talked again about many of the interests that Jubaland and the UK have in common.
And we've talked about the national electoral process in 2016, which has been a very good discussion, including on the follow-up and the regional consultations. We've also talked about the great progress that's been made here in Jubaland even since my last visit. So since then, the first transfer of funds from the federal government as a result of financial reform. Since then, the President's own inauguration, and real progress as well in what's happening here in Kismayo. So we had a really excellent discussions. We've also talked about UK support on police training and through the Stability Fund to help again in the building of Kismayo and Jubaland.
Idle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa eedeyn u jeediyey madaxweyne Silaanyo. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray Maxamed Aadam Seed.
Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in madaxweyne Siilaanyo aanu ogolayn in tartan loo galo musharaxnimada xisbiga Kulmiye, islamarkaanu cid gaara u xushay musharaxa rasmiga ee xisbiga.
Madaxweyne ugu dambeeyey ay dalka ku yimaadeen doorasho xora oo xalaala. Wax nasiib darro ah maanta oo shirkan jaraa'idan qabanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aan ka soo baxay sheegayo dalka inaan doorasho dambe laga qabanayn, amaba xisbigii Kulmiye ee doorashadu ka dhaci lahayd ee aannu ahayn murashaxiintiisa, aniga, walaalkay Axmed Kijaandho agtayda jooga, walaalkay Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaleba, in go'aan ka soo baxay madaxtooyada lagu diidan yahay tartankii oo xisbigii qof loo xidhayo. Arrintaasi oo muddo 7dii biloodee ugu dambaysay ama sannadkii ugu dambeeyeyba soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay ayaa go'aankii ugu dambeeyey xalay madaxweynuhu ku gaadhay in tartankii xisbiga ee furaa uu xidhay, xisbigiina murashax uu ka yahay qof keliya oo isagu uu calmaday, taasoo macnaheedu yahay, walaalayaal.
Waan ka xumahay waxa halkan ka dhacay. Intaasoo wasiir ayaa halkan iscasishay. Maaha madaxweynihii birita maaha, wax badan baa u harsan. Yaan la khaldamin, yaan la burburin xusbiga, yaan xusbigu guuldarraysan. Waxa weeye haddii maanta jujuub iyo haddii labadka leeyahay uu ku yimaado musharaxa, waa musharax ninka maanta imanaya. Waxaan leeyahay musharaxaasi maaha madaxweynihii dalka maaha, ha laga fiirsado si jujuuba yaan maxaan ku dhahay lagu gelin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.
Golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Hargeysa mar kale waxaa faahfaahinta warkan kasoo diray Maxamed Aadan Sayd.
Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Haban ayaa maanta waxauu magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay inuu taagan yahay jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo iyagu soo dhoweeyey musharaxnimadaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Waxaynu ku rajo weynahay maanta jagadaa uu soo doontay waa nin u qalma.
Cabdilaahi wuxuu ka madhan yahay qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq, intaba waan uga markhaati furaya.
Waad mutaysatay, waanaad u qalantaa inan Somalilaana oo Cabdilaahi ka mudan saaka oo mansabkaa uga mudani kaka weyn mooye, kaka weyn hadduu kaka weyn doono waaye, mansabkaa ku-xigeenkaa nin uga mudani saaka Somaliland ma jira baan qabaa.
Munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka mid ah Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi.
Runtii dadweynaha waxaan leeyahay Somalilandna waynu aragnay doorashooyinku iminka inaguma cusba, doorashooyin badan baynu soo gallay, dowladaha hoose waynu aragteen fartiinnu dadkay keentay, dadka kaleynu keennayna waa garanaysaan. Maanta aan ka fiirsanno cidda aynu keenayno ee aynu u baahannay ummadda inay xukunto, inaanay fartu inaga khasaarine. Dee wax badanaan inaguna aan xasuusnaanno. Qabyaaladda aad bay u badantay. Qabyaaladdii iminka waxaa la maraya da waa idinka arkaya, halka la ysla maraya waa idinka arkaya, ragga yaacayana waa idinka arkaya, ragga ina soo xukumay amba miidaanka inoo joogana waynu arkaynaa. Dadku dee caqli bay leeyihiin, maaha bilaa caqli.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye isu soo taagay Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isagu sheegay inuu jagadaasi uga dhex tartami doono.
Doorkay kaga taallaa ma jirto.
Ku-xigeenkana ree hebel baale, madaxweynahana ree hebel baale. Dastuurka meelay kaga qoran tahay ma jirto. Haddii arrinku sidaa u sii socdo oo ku-xigeennimada lagu sii badiyo sidaa, ka weyn baan ku tartamaynaa. Waxaan ka iibinaynaa Somaliland waxaan u soo qabannay, waxaan u qaban doonana waan odorasaynaa mustaqbalka, waan sheegaynaa.
Xogayaha golaha guurtida Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa noqonaya tiro musharaxiin oo isu soo taagay jagadaasi madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka macdanta iyo badroolka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa Koonfur Afrika kasoo diray Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaa soo gaaray magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka macdanta iyo batroolka oo hogaaminayay wafdi saraakiil ah oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa magaalada Cape Town waxay uga qaybgeli doonaan shir caalami ah oo looga hadlayo shidaalka qaaradda Afrika, waxaana shirkaasi kasoo qaybgeli doono madax kala duwan oo ka kala socota qaaradda Afrika iyo caalamka. Wasiirka oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixinayaa shirkani iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Shirkan waxaa la yidhahdaa shirka 22aad ee African Oil Week ama wiiga ama asbuuca shidaalka Africa, oo kaasoo ay isugu yimaadaan wadamo badan oo ka kala jira qaaradda Africa iyo caalamkaba. Sanadkii 2014kii waxaa kasoo qayb gashay 1600 oo wafuud ah oo ka kala yimid lix qaaradood oo caalamka ka tirsan. Marka ujeeddadana waxay tahay qaabka looga faa'iidaysan karo shidaalka ku jira Africa.
Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadkani dowladda Soomaaliya ay la shir tegi doonto sida looga faa'iidaysan karo khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya iyo sida looga soo saari karo, maadaama looga hadlayo toddobaadkani sahminta shidaalka Afrika.
Runtii sida shirkan sidiisaba wuxuu culays ka saaraa waxaan loo yaqaana upstreamka, oo ah sahminta iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Sidaan ognahay, waxaan leenahay kheyraad ku jiro. Waxaan halka u imaanay in aan dadka ka dhaadhicinno, aan fahamsiino meesha ay wax noo marayaan, fursadda ka jirta Soomaaliya iyo sidii aan ugu heli lahayn Soomaaliya inay maalgashtaan. Shidaalka maaha wax ay soo saari karto Soomaaliya keliya, waa meel ay isugu yimaadaan shirkadaha caalamka oo dhan iyo dhammaan dadka daneeya arrimaha shidaalka, inaan u sheegno Soomaaliya fursadda ay leedahay, aan ayagan aan ku casunno inay qayb ka mid noqdaan horumarinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligani diyaar u tahay in ay soo saarto khayraadkeeda dabiiciga ah oo uu shidaalku ka mid yahay, si ay uga faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed.
Xilli ay horey ugu socoto inay ka faa'iidaysto kheyraadkeeda. Soomaaliya colaadda ay kasoo baxday socotay muddo dheer, waxay u baahan tahay horumar dhaqaale. Horumar dhaqaalena waxay ku heli kartaa inay ka faa'iidaysto kheyraadka Ilaahay siiyo oo uu ka mid yahay shidaalka. Shidaalka waa waxyaabaha soo jiita maalgelinta. Soomaaliya kuma tiirsanaan karto gacan horarsi, kuma tiirsanaan karto. Soomaaliya waqti dheer ayay macaawina ku nooleed, hadda waxay u baahan tahay kheyraadkeeda. Kheyraadka waa waxyaabaha keniya keeni karo in macro economy trigger inuu dhaco ama horumar dhaqaalo weyn ay yimaadaan.
Muddada uu joogo wasiirkani ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo la kala qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Cape Town. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka dhalatay wareejintii haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Faahfaahinta warkan waxaa Berbera kasoo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xiisadaha ka taagan maalmihii u dambeeyey gobolkan Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ee ka dhashay wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, isagoona xusay in arrintaasi ahayd mid ay sii hurinayso xukuumadda Somaliland. Waxaanu si gaara uga hadlay guddoomiyuhu waraaq uu maalintii shalay qoray guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo uu ku sii daynayay qaar ka mid ah dadkii loo tuhmay inay amniga waxyeelayeen oo ku xidhnaa xabsiga Berbera iyo weliba kooxaha kale ee dableyd ah ee ku jira jidadka bariga iyo galbeedka ee magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Maalintii iidii Carafo oo magaaladu sidaan horeba u sheegnay tiyoo nabada ay yimaadeen laba wasiir ku-xigeen oo isku magacaoo laydhaa Cali Gadheer iyo Cali Dhagoole. Maalintaa shaqaaqadii bilaabatay ee magaalada ka bilaabaan maanta waxay maraysaa Inay dhammaan koonayaasha gobolka Saaxil amba labada laamiye ka baxa magaalada Berbera, sida ku cad warqadda badha saabku qoray, inay joogaan ciidamo hubaysan oo awood badan oo isku urursanaya. Arrintaasina ilaa arrin muddaa way socotay, mana jirin nidaam ay xukuumaddu keentay oo lagu qaboojiyo amba lagu nabadeeyo. Halkan hortayda waxaa taalla oo aragtaan warqaddanuu qoray badha saabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar. Warqaddaasi waxay u qoran tahay marka la eego nuxurkeedu wax nidaamka dowladnimo ka baxsan, wax siistamka wax loo qoro ka baxsan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil wuxuu warqaddan ku caddeeyey, wuxuu ku socodsiiyey guddiga sulaadiinta iyo cuqaasha ee beesha Ciise Muuse. Waxaanu ogeysiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Waxaanuu yidhi, anoo raacaya amarafeedka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo kula saabsanayd in cafi ujeeddadiisu cafi eedaysanayaasha xidhan iyo kuwa duurka jooga waddada galbeedka iyo bariga iyo kuwa isku urursanaya buuralayda Sheekh. Haddana marka nuxurkeeda la eego kuma jirto meeluu wax ku cafiyey iyo meeluu wax ku sii daayey. Wuxuu leeyahay odayaashu markay soo xareeyaan inamada ah ayaannu dub ka cafiyi doonaa. Waxaana kula saxeexan warqadda maareeyaha dekedda Berbera iyo duqa magaalada Berbera oo nuxurka warqadda iyo ujeeddada sare midna kula jirin ee warqaddu ay xafiiskiisa ka soo baxday, kuna caddaynaya isagoo fulinaya amarkii wasiirka daakhiliga, isagoo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil. Laakiin aad mooddo inuu markhaati uga dhiganayo kashifaadda odayaashii u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo diray amba lagu soo ballamay in la dhammeeyo khilaafka Berbera, lana soo xareeyo dableyda, waxay ka cadhoodeenna laga wada hadlo. Warqaddanuu qoray kuma xusna hay'adaha ku shaqale amniga iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadda kuwa hore rumaangaraysay ee u dirtay xabsiga Berbera, midna kuma qorin. Waxaa jira ciidamada dabadda ku maqan ee warqadda ku xusani waxyeelle ay u geysteen ganacsatada booyadaha shidaalka wadda oo saldhigga Berbera yaalla, waxyeelladoodii iyo hal waxaa lagu daweynaya midna kuma xusna. Waxay u egtay taasi shirqool lagu sii kordhinayo dhibtii Berbere ka jirtay amba gobolka Saaxil ka taagnayd inay kacdoon kale ka sii bilaabmo oy ka sii cadhoodaan dhinacyadii ay ahayd inay waxay ka cadhoodeenee hore la daweeyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka madarasad cusub oo wax lagu baraya caruurta danta yar ee ku nool magaalada Berbera. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi kasoo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay daafurka madrasad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Madrasadan oo dhismaheeda iyo maaliyaddii ku baxdayba uu bixiyey ganacsadaha Carbeed ee Salmaan Aljaabiri ayaa waxaa iyaguna ka soo qayb galay marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey madrasadan iyo cidda dhistay weliba qiimaha lacageed ee ku baxay wakiilka shirkadda Aljaabiri ee Somaliland, Aadan Axmed Diiriye.
Madrasadan taxfiid alqur'aan ee magaceeda loo bixiyey Aljaabiri, madrasat Aljaabiri litaxfiid alqur'aan, waxa weeye madrasad uu inoogu deeqay ninka muxsinka ah Sheekh Saleebaan Saciid Aljaabiri ee inoo sameeyey magaalada, maxjarkii ugu horreeyey na inooga sameeyey, xoolaha inoo soo furay iyagoo inaga xidhan. Runtii marka xaqiiqo laga hadlayo, wuxuu inagu leeyahay abaal weyn oo aynaan gudi karin. Innagu qiimaynteena qiimaynta dadkeenna waxaad mooddaa inay wax ka dhindhiman yihiin, laakiin taarikhdaa sheegi doonta hadda la idhahdo. Waxayna ku timi dalab ka yimi marka hore guddoomiyaha deegaanka Oo uu soo jeediyey ayaanu u gudbinay dabeedna annaguna Sheekh Saleebaan, isaguna wuu inaga soo aqbalay. Sidaas bay madariisaddu inoogu dhisantay. Waxaa ku baxay kharash dhan samaynteedii dhismaha markaan lagu daran qalabaynta $53,000 baa lagu qandaraasay oo dhismaheedii ku baxay. Runtii waa nin muxsina, Ilaahay ka abaalmariyo. Madariisadda meelo dhowra baa markii hore dhul looga doonay. Waxaanu isla garannay oonu door bidnay xaafaddan danyarta ah inaanay madariisaddu iyada laga dhiso, si ay uga faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee xaafaddan ku nool ee aan iska bixin karaynin fiiga malcaamadaha. Sidaa awgeed waxaa la gartay oo aanu sheekha ka dalbannay inuu macallimiintana kharashkooda bixiyo si ardayda loogu dhigo bilaash.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo salaadiin soo dhoweeyey dhismaha madrasadan, iyagoona ugu baaqay shacabka xaafadda Burcasheekhna inay ilaashadaan.
Ninka madrasaddaa inoo dhisay ee shiikha ah ee sidaa u ballaadhiyey ee sidaa u qurxiyey ee sharaftaa u yeelay ee wanaaggaa u yeelay, Ilaahay ka jisaa mariyo. Kii dhulka bixiyey ee dhulkiisii oo mulkigiisii bixiyena isna Ilaahay ka jisaa mariyo. Kuwa dhigaya ee awlaadda maskaxdooda diinta Ilaahay ku shubayana iyana Ilaahay ka jisaa mariyo. Inteenna ka soo qayb gashay ee soo booqatay ee timina Ilaahay inagana naga jisaa mariyo, maadaamanu soo booqannay oo aynu nimi. Waxa weeye markaa kol haddii laynoo dhisay oo laynoo wanaajiyey oo laynoo qurxiyey, hadday macallin tahay, hadday mid kale tahay, hadday shaqsi kale tahay, aynu ilaashanno.
Marka hore Ilaahayba horta mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqanaa shirkadda Saleebaan Siciid Aljaabiri, shirkaddaasoo runtii gobolka Saaxil wax badan ka qabatay. Waxay nasiib u yeelatay xoolahoo in badan inaga xidhnaa oo dhibaato badan inaga soo gaadhay inay Ilaahay magaranaysaay ay Sacuudiga u fureen.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wakiilka Saleebaan Siciid Aljaabiri, Aadan Axmed Diiriye. Run ahaantii waxa weeye xafladdan oo kale waa xafladaha khayriga ah ee waxa weeye Nebigu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, qofku marka uu dhinto saddex shay baa adduunyada ka raaca, camalkiisa waa la xidhaa marka saddex shay laga reebo. Qof waxa weeye waa sadaqa tujaariya, waa shayga ugu horreeya la sadaqa tujaariya. Waxa weeye qof ama masaajid dhisay ama madraso dhisay, kii dhulka waqfay, kii ceelka biyaha bixiyey, intuba waxa weeye waa isku mid. Waxaan run ahaantii aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, halkii uu ka soo saareen mid khayr badan Allah ha u geliyo, owlaaddiisa iyo ehelkiisa iyo usradiisana Allah ha u barakeeyo. Saleebaan Siciid Aljaabiri oo ah shakhsiyadda waxa weeye muxsinka ee dhistay madrasadan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku ammaanay shirkadda Aljaabiri gacanta ay ka geysatay dhismaha madrasada tan.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa runtii annaga farxad weyn noo ah buqcaddii adduunkan ama koonkana ku nool nahay ugu barakada badnayd, ugu khayrka badnayd, oo ah meesha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa lagu baranayo. Waa guri Ilaahay, masaajidada Ilaahay buu ka mid yahay. Waxa weeyaan maadaama maanta laynoo dhisay malcaamadda oo Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Siciid, Sheekh Saleebaan Siciid Aljaabiri oo inoo dhisay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha kaga qaado hawlkeeda iyo dhibaatada ay leedahay maalintaasi. Adduunyadu qiimo ma laha, waa adduunyada waa lagu nooliy, waxun baa laga cunaa, waxna waa lagu cabaa, laakiin mushkiladdu waxay jirtaa waa qiyaamaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado dhibaatada ay maalintaasi leedahay.
Aljaabiri runtii maaha wax wixii ugu horreeyey amba kow ka ah amba tanoo keliya maaha wuxuu ka qabto. Intaa imika gobolka aan joogay runtii Ramadaan kastiba wuxuuna siin jiray, oo weliba warshaddaa iminka intaanu dad ku wareejinay iyo hadda haddaan ku wareejinayba, bisha Ramadaan shidaalka ay ku shaqaynayso oo dhan buu bixiyaa. Cid kaloo ka taageertaa ma jirto gobolka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Kulan looga xaajoonaya nabadgelyada ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Sool, kaasoo lagu xalinaya shaqaaqooyin habeenadii ugu dambeeyay ka dhacaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Laascaanood warkan waxaa kasoo diray Samiir Saciid Bile.
Kulan lagu xoojinayo nabadgelyada ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool, kaasoo lagu xalinayo shaqaaqooyin habeenadii u dambeysay ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Waxaana kulankaasi oo isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, odayaasha labada dhinac ee mas-uulka ka ah dhallinyarada iyagu shaqaaqadani u dhexaysay, mas-uuliyiinta gobolka Sool oo hormuud ka yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Sool Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa nabadeynta. Waxaana kulankaasi lagu lafagurayey sidii xal waara loogu heli lahaa shaqaaqooyinkaasi, iyadoona odayaasha labada dhinacba ay saxeexeen nabadda. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu ballan qaadaynaa qadarta Ilaahay, annagu ballan qaadi mayno wixii Ilaahay xukumay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa wixii aanu ognahay ee khaladaada ee wiilasha yareeday wadaan, ee dumar wado, ee dhibaato ah, ee foolxumo ah, inaanaan dib u eeganayno gobolka iyo degmada iyo ehelka ay ku socdaan midna inaanan ka yeelayn. Waxaanu ballan qaadaynaa nabadgelyo, waxaanu ballan qaadaynaa midnimo, walaalnimo, isku xidh.
Waxaanu ballan qaadanaa inaanan wixii xumaan wada inaanu soo qabanay aanan raacin. Waxaanu ballan qaadanaa walaalnimo baan ballan qaadanaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inaanu ka helno dadka aanu u shaqaynano.
Sida odayaashaas ay u ballan qaadeen, waxaanu ballan qaadaynaa amniga iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Ilaahay wixii aanu u ka garto iyo inta awoodayadaba inaanu afartaa din yarkaaba iskugu geyno.
Waxaana u ducaynayaa oo aan ducaynayaa Ilaahay sidii Cabdi Hayaan u duceeyey in Ilaahay nabadgelyo caama oo dadkoo dhana, islaamkoo dhana, khaas ahaana labada yaraa reera ee walaalaha ee aan waxba u kala socnayn.
Ilahay inuu calooshana burcada soo maray, Ilahay inuu quluubtana isu soo jeediyo. Madar khayr qaba waa ina siiyey, Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Ilaahay Nugaal baa abaara, oo Ilaahay Sanaag baa abaara, oo deegaan badan baa abaara. Ilaahay raxmad khayr ha siiyo. Ilaahu mid degdega waa dad iyo duunyo waxyeelo, Ilaahay oo sii, oo Ilaahay oo sii, oo Ilaahay oo awooddaada, Ilaahay oo sii.
Sidoo kale iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa si isku mid ah uga hadlay muhiimiyadda ay u leedahay nabadgelyadu guud ahaan gobolka Sool, iyagoona soo dhoweeyey nabadaynta la dhex dhigay labadaasi dhalinyaro ee shaqaaqada u dhexaysay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tawfiiqda iyo talada wanaagsan ee maanta aynu ku ballanay inuu Ilaahayna noo aqbalo, idina aad qaadataan, xidhiidh intii hore ka dhowna aynu yeelano. Idinku hawshiina qabsada.
Waxaanu la qaadanay odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha labada dhinac baaqii nabadeed ee ay soo jeediyeen. Waxaanu qaadanay ballanqaadkii ay sameeyeen ee ay noo sameeyeen, noo saxeexeen nabadgelyada inay ilaaliyaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Waxaan intaa ku darayaa, haddii aan la idmo, sidaa kaga hadhi mayno. Waxaanu la shiraynaa dhallinyarada halkana imanayaan.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Guddiga tala wadaaga oo kaashanaya hay-adda DDG ayaa tababar soconaya muddo 5 cisha waxa uu soo gabangabeeyey ganacsatada yaryar ee magaalada Laascanood. Faahfaahinta warkan waxaa Laascanood mar kale kasoo diray Samiir Siciid Bile.
Hay-adda DDG oo kaashanaysa guddiga horumarinta gobolka Sool ee Tala Wadaag ayaa usoo gabagabaysay ganacsatada yaryar ee magaalada Laascanood tababar soconayay muddo 5 cisho ah. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda ganacsiyeed ayaa waxaa ka faa'iidaystay 50 qof oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Markii uu soo dhammaaday tababarkan ayaa waxaa ganacsatada la guddoonsiiyey $25,000 oo loogu talagalay inay ganacsatada yaryari ku horumariyaan ganacsigooda.
Marka DDG iyo intii kale ee soo dhiiratayba waxay jeexeen waddo u markhaati kacaysa gobolkani inuu yahay gobol horumar laga samayn karo. Idinkuna waxaa tihiin dadkii nasiib u yeeshay mashruucan ay DDG inoo keeneen oo la kobcinayo ganacsigii horey idinku socday ama ganacsiga cusub oo hadda aad bilaabaysaan haddii Alla yidhaahdo. Mashruucan Tala Wadaag waa mid ka soo shaqeeyey meelo fara badan, ka shaqeynaya muxuu ahaa iminka Buuhoodle, ka shaqeynaya Taleex.
Mashruuc ahaan magaciisa ayaa ah Tala Wadaag, oo la doonayo idinka laftigiinnu in mujtamaca aynu wax u qabanno. Wadooyin baa inoo socda, waa idinka arkay, halkaa bridge baa laga dhisayaa, innaga ayaa wadna. Waddaa iminka laynoo dhagax dhigay, innaga ayaa wadna. Maanta idinka kaash la idiin qaybinayaa, dhammaan waa wax ka soo fulay mashruucan ay keeneen DDG.
Sanadka oo dhan aanu kusoo jirnay midho dhalkeedii aynu wadno, iyada oo halkan 5 cashoo horena laydinku qabtay tababar la xidhiidha DDG iyo Talawadaag, tababarkaasoo la xidhiidhayay sidii aad u ogaan lahaydeen amba aad u noqon lahaydeen dad mar kastaba u feejigan inay ganacsigooda horumariyaan, iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka oo mar kastaba la xidhiidhaysay xagga ganacsiga. Waxaan mahad aan u naqaynaa Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaad waxaan mahad u naqaynaa guddida Talawadaag oo runtii waqti badan ku qaadatay inay idin soo xusho oo bulshadaa dhan ee gobolka degmada Laascaanood ku nool laydinka soo xushay. Runtii annagoo hal mid baanu idinku dardaaraynaa, dardaaranka iyagaasi waxa weeyaan inaad lacagtaa ka faa'iidaysataan. Lacagta siyaabo fara badan baa looga faa'iiday.
Talawadaag waxaan si ballaaran ugu sii mahadcelinaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo 1001 jeerba hay-adda DDG ee sida wanaagsan noo soo gaadhsiisay arrimihii seminaarka, arrimihii deeqda lacageed iyo guddida oo iyaguna insha Allah mar walba u taagan horumarinta gobolkeenna, khaasatan degmadeenna magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenka iyaguna si fiican buu insha Allah usoo jeedaa. Wixii naloo idmaday iyo hawshii naloo diray waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay gruubka ama dhammaanba bulsho weynta, maadaamaan magaca rag oo dhan ku hadlayo, in sidii naloogu talagalay aanu ka soo saari doono.
Haddaan ka hadlo dareenkayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hay-adda iyo guddida iyo dadka kasoo shaqeeyey hantida ayna soo gaadhsiiyeen, ay kusoo bixiyeen juhdiga faraha badan. Allah subxana watacaala haynaga abaalmariyo, akhriya adduunba waxaad ku faraxtaan Allah hayna siiyo. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Keeni inoo socday muddada 5ta cisho ah, iyadoo aynu maantana layna guddoonsiin doono wixii aynu ku howlgeli lahayn. Marka waxaan idiin rajaynayaa idinkoo isku xidhan oo maanta tijaabo waa bulshada gobolka Sool, maantana ay tahay tijaabadii ugu horreysay, inaad ugu shaqayn doontaan sidii loogu talagalay. Dadka inoo soo dadaalayna maanta aad midhahooda si wanaagsan aad u muujin doontaan ayaan idiin rajaynaya.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Cadaado. Cadaado waxaa warkan kasoo diray Mubaarak Maxamuud.
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa looga hadlay qodobo ay soo bandhigeen wasaaradaha maaliyadda, shaqada iyo shaqaalaha. Inta uu socda kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxaana lagu soo bandhigay sharciyada la xiriira shaqaalaha rayidka, abuuridda dhaqaale, sida uu warbaahinta u sharaxay Maxamed Nuur Diini.
Shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha kumeel gaarka, madaxweynaha kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, run ahaantii wuxuu u qabsoomay si aada iyo aad ah, waxaana kasoo qayb galay wasiiro aada u fara badan. Runtii shirkaas wuxuu u lahay dowlad goboleedka Galmudug ahmiyad gaar ah, maadaama lagu soo bandhigayay ama lagu soo gudbinayay hindiye sharciyeedo ilaa saddex ah oo micnaha muhiim u ah ama tiir dhexaad u ah jiritaanka ama socodsiinta howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sharciyadaas ugu waaweynaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, sharciga guddiga komishinka ama guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka ama shaqo qorista dowlad goboleedka Galmudug, iyo muxuu ahaay sharci ku saabsan maaliyadda iyo maaragtay socodsiinta howlaha dakhliyada kala gedisan. Rumaantii dood dheer kadib, kusimaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka maaliyadda rumaantii halkaas waxay kasoo jeediyeen qoraallo ama muxuu ahay sharcigii loogu talagalay sharciyada aan kor kusoo sheegnay, waxayna u qaybiyeen golaha wasiirada. Runtii iyadoo qoraala loo qaybiyey, waxaana la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kasoo doodaan ama maaragtay kasoo baaraan degaan. Qaybintaas kadibna insha Allah waxaa la rajeynayaa in maaragtay maalinta Khamiista ama 5 iyo 29-ka bisha golaha wasiiradu dib loogu soo celiyo oo ay wixii su-aalaha ama wixii ku darid iyo ka dhimid ah. Kadibna waxaan rajeynaynaa golaha wasiiradu inay nala qaadan doonaan si howlaha loo socodsiiyo dowlad goboleedka Galmudug.
Si maaragta loo dhammaystiro qaab dhismeedkii muxuu ahay tiirarka dhexaadka u ahay dowlad goboleedka. Marka howlahaas maanta si fiican ayay u qabsoomeen. Sida la socotaana waxaa hore u socday guddi golaha wasiiradu si ku meel gaara ay u magacaabeen oo inay maaragtay shaqaalihii dowlad goboleedka Galmudug ama agaasimeyaalkii ay maaragtay soo diyaariyaan ama soo xulaan. Hawshaas sidaa la socotaanba 25-ka bisha ayay soo gabagabowday.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saafi Cabdicasiis Caliya.